Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku qabatay kulan bulshada lagaga wacyigelinayay tacdiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta. Waxaana kulankani ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka Burco, xeerlaaliyaha gobolka, cuqaal iyo badi qeybaha kala duwan ee bulshada Burco. Agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi iyo Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka socotay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Kulankan aynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye tababar soconaya muddo 2 cisho, kaasoo kor lagu qaadayo aqoonta bulshada, maadaama oo intan badan ay soo korodhay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, sidii bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada inta badan iminka bulshadeena la soo daristay ee inta badan inagu soo noqnoqonaysay. Runtii dadka halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto madaxdii gobolka, kuwii caafimaadka iyo kuwii magaalada ee communitiga iyaguna hogaaminayay. Waxaanu rajaynaynaa labada cisho ee halkan tababarku inooga socdo, qolihiina tababarayana way joogaan haddii aan la idhaahdo. Qolada iminkale wax badan kama fahansanina, insha Allah waa fahmi doontaan haddii aan la idhaahdo markaynu labada cisho u samirro haddii aan la idhaahdo. Runtii kulankanna wuxuu noqonayaa mid wax badan insha Allah ay ka soo baxaan oo bulshada kor lagu qaado aqoontooda iyo sidii loogu wacyigelin lahaa dhallinyaradeenna violenceka nagu soo noqnoqonaya haddii aan la idhaahdo.
Shirkeennan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay laba ujeedo. Labada ujeedoo kale ah wacyigelin ah amba ku socota tacadiyada ka dhanka ah amba rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Maalmahan dambe waxaynu ognay inay awal waxaa jiray dee tacadiyadeennu waxay ahaayeen level dhaxay marayeen, laakiin waxa weeyaan iminka sidii bay ka sii dartay. Waxaa lasoo sheegayaa hablo badan oo la faraxumeeyey oo lana dilay, oo ay ugu horraysay Lughaya, Hargeysa, Burco iyo Gumbur Xargeeye oo Caynabo ka tirsan. Marka shirkeennan baa daaran inaynu wacyigelin dirno, wacyigelinta oo ah aynu leenahay caddaymaa la qoraa, caddaymadaas ayuu qofku cadaalad ku helaa. Qof kastaaba intuu cabashadiisa horay ka sheego, cid kastoo uu sheego inay horay u soo gaadhsiiso xaruntii wax loogu qaban lahaa, inay horey u soo gaadhsiiso. Ujeeddada labaad ee uu daaran yahay waxa weeyaan qaran dhan baynu nahay, laamo fara badan baynu ka kooban nahay, si baynu ugu adeegnaa, qof walbaaba dhinac buu uga adeegaa qofka dhibanaha ah. Inaynu hagaajinno oo mar walbaba sii update garayno, wax ku sii darno, sii casriyeyno sidii laysugu gudbinayo qofka tacadiyadu gaadheen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, cuqaal iyo waxgarad kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani lagaga hadlayo tacadiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa in cid kasta oo maxay tihi tacadiga ku kacda in waajibkeeda la mariyo.
8 inanoo gabadh kufsaday maanaan arki jirin iminka horteed. Inanta la kufsaday la dilayna dalkeenna may jiri jirin. Dalalka Carbeed waan ku maqli jiray maraanu joogno. Labadaa midna nama soo mari jirin. Xaqiiqda dhabtii waxaa weeye, dumarka ha laga xishoodo, gabdhaha ha laga xishoodo. Gabdhuhuna xornimadan ay u soconayaan waxaa ka dhimeen.
Arrintaa laga hadlayo kufsiga in la iska kaashado sidii looga shaqayn lahaa wax ka qabadkeeda. Awalba waa la iska kaashan jiray, waa laga wada shaqaynayey, laakiin in la sii kordhiyo oo laga wada qayb qaato oo laga wada shaqeeyo sidii loo yarayn lahaa.
Tacadiyadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxyaalo aynaan aqoon jirin ayaana ku soo biiray, oo berigii hore waxaynu arki jirnay kufsi keliyaynu arki jirnay, laakiin iminka dil baa weheliya. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaan ka wacyigelinno. Inta maanta halka fadhida waa intii acyaantii bulshada ugu labeensanayd wey. Iyadaana waajib ay ku tahay inay bulshada kala gaarsiiyaan oo ka wacyigeliyaan, siiba odayaasha. Dhaliil badan baa runtii dul hoganaysa, waxaa la leeyahay way fududeeyaan arrimahaas oo dhanoo. Waxaan rajaynayaa hadday odayaasha dhaqanku ay iska taagi lahaayeen meel adag, waxaan filayaa inay wax badan ina ka yaraan lahaayeen.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.